Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu tago furumaha dagaalka kadib kulamo xoogan oo maalmahan ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayuu tegi doonaa madaxweynuhu, siday muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Duqaymo xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo aag dhan oo la burburiyo, dhulka lala jaray, ciidanka cirka oo wacdaro dhigay iyo diyaaradaha Etoobiya oo si toos ugu biiray duqaymaha dagaalka nabadiidka lagula jiro iyo taageerada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo dhammaantood ay ka bilowdeen kacdoonno, diyaargarow dagaal iyo sidoo kale in ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaankuba ay isgarabsadaan. Kooxda nabadiidka oo soo faaruqiyey magaalooyinka aysan xabaddu ka socon sida magaalooyinka Jubbooyinka, waxaana la soo warinayaa inay usoo jihaysteen labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Iyo howlgal ka socda gobolka Bari oo xoogeystay ciidanka daraawiishta Puntland oo la wareegay deegaano cusub saacadihii ugu dambeeyey. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa warbixintan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed wararka degdega iyo qodobada muhiimka oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u dhaqaaqo furmaha dagaalka isagoo xiran tuutaha military marka uu xilka la wareego wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo loo magacaabay wasaaradda difaaca, deg degna ula wareegaya xilkan. Dabcan ay jiraan arrimo amni oo muhiim, siday muujinayaan warbixinno, kulamo iyo daraasayn saraakiisha amniga iyo taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale la taliyaasha madaxweynaha arrimaha difaac iyo arrimaha amniga qarankuba ay la lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la soo gabagabeeyey. Ugu dambeyn waxaa la isku raacay madaxweynuhu maalmo kooban inuu soo joogo furmaha dagaalka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexana uu isku maro, halkaas oo la aaminsan yahay in sida xooggan kooxda nabadiidku ay ka sameyseen fariisimo. Wararka uu helaya Suldaanka TV ayaa waxay sheegayaan in magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo amni oo xooggan oo lagu sheegay in lagu sugayo amniga iyo sidoo kale in xoogga lagu saarayo soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda oo la filayo inuu tago magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasina uu ka samay doono fariisin ciidan oo laga hogaami doono dagaalka, sida ay muujinayaan wararka Suldaanka TV uu helay. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan aba wararka lagu kalsoon yahay ee ay u xaqiijinayaan warbaahinta ee ammaanka magaalada Moqokori ayaa si xoogan loo adkeeyey, waxaase madaxweynaha lagu wadaa in dib u dhac uu ku yimaado, sida wararku sheegayaan, marka la qiimeeyo xil wareejinta lagu samay doono wasaaradda gaashaandhigga. Warar kale waxay sheegayaan in arrimahaas uusan u jooji doonin oo si xoogan madaxweynuhu yacni go-aankaas uu u qaatay. Dabcan lasoo gebagabay sida ugu badan wadahadallada iyo sidoo kale ee kulamadii ku saabsanaa qodobka. Qodobkaas ayaana loo arkaa, sida warbixintu xusayso, inuu yahay fariin si xoogan loo qaatay oo arrimaha amniga lagu xoojinayo. Dhinaca kale markaan eegno, duqaymo xoogan iyo dagaallo foolka foola ayaa ka soconaya furumaha dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana bilaabay dagaalla ku dhifoo ka dhaqaaqa inay ka sameeyaan iyo howlgallo lagu sheegay jugta culus ee loogu magac daray oo looga jawaabayo ee dagaalka nabadiidka. Shabeellada Dhexe waa meelaha ugu xooggan oo ay ka dhaceen duqaymaha lagu xasuuqay kooxda nabadiidka. Warar kala duwan ayaa hadda ka soo baxaya duqaymo ka dhacay magaalada Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqaymahan oo ahaa kuwo isdaba jooga ayaa lagu garaacay deegaano ay ku xooganaan kooxda oo Ceel Cali Axmed, Ceel Cadde, waa Ceel Bacad aan idhaahdo, iyo Ceel Cali Axmed iyo aagga degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellada Dhexe ka jiray. Waxaana jira khasaare culus oo lagu gaadhsiiyey kooxaha nabaddiidka, sida ay muujinayaan warbixinada degdega soo baxay. Duqaymahan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ee ka dhacay deegaano dhaca xadka labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meelaha kooxda ay ka soo tallaabeen, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegeen in la bartilmaameedsaday goobo ay ku dhuumalaysanayeen xubnaha nabaddiidka, maleeshiyad ay ku ururinayeen macawisle ay ku sheegeen, kuwaas oo lagu sheegay dadka deegaanka inay ka soo afduubeen, ay ka soo qasbeen. Dowladda Soomaaliya Ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeraada ka bixiso duqeymahan iyo khasaaraha ka dhashay duqeyntan. Ayaana waxaa ka horreeyay mid kale oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taasoo lagu beegsaday xarunta degmada oo xarunta ee markaasi ay ugu yeeraan waa xarun aba laba xarun, midda jabhadaha iyo xarun ay ku samay jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri ooy kala degaaneen horjooga Yacquub iyo horjooga Amiin, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale xarun jaamacadeed oo ay ku tababari jireen maleeshiyaadka ayaa la burburiyey dhammaanteed oo dhulka lasoo dhigay. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in la burburiyey dhammaan xarumihii, sidoo kalena lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan, iyadoo looga jawaabayo dagaalka nabadiidka. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa. Dhinaca kale, warar kala duwan oo naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidanka dowladda howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen galbeedka gobolkaas, laguna beegsado horjooge ka tirsanaa maleeshiyaadka Ugus. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka Macawsid ayaa ka dhacay halka loo yaqaano ee Hilabanaaney oo u dhow deegaanka Jicibow, waxaana lagu beegsaday guri ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Gurigan ayaa la weeraray, waxaana xilligaas joogay horjooge la markaasi ee lagu magacaabay Cabdirashiid Banaaney oo lagu qaarijiyey oo lagu dilay howlgalkan. Sidoo kale waxaa lala dilay maleeshiyaad kale oo ilaalo u ahaa oo lasoo weeraray, sida saraakiishu ay xaqiijiyeen militariga Soomaaliya ee howlgalkan fuliye aba qaadayba. Cabdirashiid Banaaney ayaa la soo wariyey inuu ahaa sargaal dhibaato xoogan ku hayay dadka deegaanka ee galbeedka Hiiraan, waxaana soo afjaray ciidanka ee huwanta ah ee qaranka Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ciidamada dowladda dhaqdhaqaaqyo ay kasii wadaan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca khawaariijta. Galbeedka Hiiraan ayaa ka mid a meelaha sida xooggan ay ku sugan yihiin kooxda nabadiidku, halkaasna ay fariisimaha ku leeyihiin. Guud ahaan Hirshabeelle ayaa haatan waxaa ka jira marxalad dagaal oo aada u culus, iyadoo la iska kaashanayo ciidanka xoogga, saaxiibada caalamka iyo macawsaydu iskaashanayaan ayay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan ciidanka qaranka Soomaaliya. Waaya, dhinaca kale, sida ay muujinayaan ilo waraadi lagu kalsoon yahay, kooxda nabadiid ayaa sida badan awooddii kooxaha jabhadaha ee lagu magacaabo jeeshka waxay ka soo qaadeen gobollada Jubbooyinka iyo dhulka howdka, meelaha dagaalka uusan ka socon, sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bakool, Baay, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaano kale ayay ka soo qaad, yani deegaanada xabaddu aysan ka socon hadda imikadan la joogo ayay ka soo qaadeen dhammaan kooxihii jeeshka. Nin lagu magacaabo Mahad Karate oo ah ku-xigeenka horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda aba ku-xigeenka Axmed Diiriye Abu Cubayde ayaa la soo warinayaa inuu amar ku bixiyey in dhammaan kooxda jeeshka laga soo saaro dhulka kaymaha ee howdka, lana geliyo dagaal 4 bilood ah oo tijaaba. Weliba xubnaha dagaalka gelaya waxay u badan yihiin ajaaniib dhowaangala, sida warbixintu sheegayso, iyo kooxa dagaalka ku cusub oo dhowaan loo soo xiro tababaro oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Mahad Karate ayaa la sheegay inuu qabsaday muddo 4 bilood. Wuxuu isbeddel ku sameeyey xubnihii howlgallada, xubnihii jeeshka, xubnihii qaraxyada iyo xubnihii dhagaraha maleegi jira dhammaantood. Waxaana la leeyahay muddo 4 bilood ayay qabsadeen in dhulka kaymaha oo xabaddu aysan ka socon laga soo saaro kooxahan, lana geeyo meelaha dowladdu ay ka taliso dhammaan, sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo deegaanada kaleba. Qorshahaasi ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe xoogan oo kooxda muddooyinkanba ay diyaarinayso. Kooxdan ayaa sida badan magaalooyinka aan u dhoweyn aagga ciidanka dowladdu ay joogaan waxay ka soo qaada kooxda. Warar hoose waxay sheegayaan in sida badan Jubbooyinka ay soo banneeyeen, xooggana ay soo saareen labada Shabeelle iyo Hiiraan, qorshahooduna uu yahay meelaha aan ka fogeyn magaalada Muqdisho inay howlgalla ka bilaabaan. Warar kala duwan oo hadda soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in maleeshiyaadku sida badan ay doonayaan dagaalla ku dhifoo ka dhaqaaq oo ahliya inay galaan. Arrintaas waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa marka dhinaca kale la qiimeeyo in awooddooda ay doonayaan markaan 4ta bilood inay ku tijaabiyaan. Su-aashu waxay tahay, 4tan bilood guul ma ka keeni doonaan? Bishaan Ramadaan oo hadda caawa ah 17, wixii ka dambe, yani markii ay bilaabatay ayuu dagaalku sida xoogan u bilowday labada Shabeelle. Shabeellada Dhexba ha ku xooganaadeen. Khasaaraha 17-kaasi maalmood ka soo gaaray kooxda nabadiid? Waxaa la leeyahay labadii sano lasoo dhaafay dagaalka ay ku jireen xitaa sanad ka mida sooma gaarin. Sababtu maxay tahay? Duqaymaha la fuliyey 17-ka maalmood waxay ku dhow yihiin 30 duqayn marka la isku geeyo. Duqayn aan khasaare lagu geersan kooxdana ma jiro. Dagaal foolka foola oo aysan ku jabin sidoo kale ma jiro. Arrimahaasi marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay kooxdu dabargoyn ayay wadaan. Dagaalka dadka ku dhimanaya waa dhalinyaro ay soo qaldeen oo ay soo afduubeen, qaarkoodna ay xoog ku shaqaalaysiiyeen. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale go'aano ku saabsan inay xoojiyaan tallaabadan, inay noqon doonto, sida warbixintu xusayso, mid iyagu ay ku sii xoojiyaan dhagartooda. Taas ayaa loo arkaa in dabargoynta kooxdan ay wadaan ay uga gol leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan, wallow natiijada ay ka dhaxlayaan aan la ogaan karin. Waa hagaag. Gobolka Bari ayaa markaan eegaynaa ee Puntland. Saad la socotaan, howlgalku kama socdo koonfurtoo kale, barina waa ka socda oo nabadiidku Daacish halkaas ayay ku xoogan yihiin. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo kooxda ka tirsan maleeshiyaadka ICE ee Daacish ayaa ka dhacay afafka hore ee laga galo toga Miiraale ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku go'doonsan yihiin kumanaan ruux oo kooxda maleeshiyaadka ama boqolaal ruux oo kooxda maleeshiyaadka aan idhaahdi. Ciidanka difaaca Puntland ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen godad ay ku dhumalaysanayeen kooxdan halka lagu magacaabo Isha Tabaarag ama Isha Tababarka aan idhahdo, waa Isha Tabakar oo dhaca afafka hore toga Miiraale ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Wararka Suldaanka Tifo helay waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda lix dagaalame oo dhammaantood ajaaniib firxadka maleeshiyaadka ah looga dilay dagaalkan socday, halka dhinaca kale ciidanka difaac ee Puntland ay ku dhaawacmeen laba askari aba saddex askari ay ku dhaawacmeen aan idhaahde. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka ciidamada ee buuraha Calmiskaad qoraal uu soo saaray sidoo kale wuxuu ku sheegay in ciidamada howlgalkan ay ka wadaan deegaanka Isha Tabakar ee toga Miiraale, balse ma sheegin faahfaahin intaasi ka baxsan. Ciidanku wuxuu howlgalkan ka wadaa deegaanada u dhadhow toga Miiraale. Meelaha howlgallada ay ka socdaan waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Isha Tabakar. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay xafiiskan. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo in howlgalka uu sii ballaarto oo uu sii socdo marka dhinaca kale la qiimeeyo, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Taas ayaana ka dhigan in qorshahani uu yahay ajandayaal iyo aragtiyo xooggan oo lagu dabargoynayo firxadka nabadiid oo la aaminsan yahay inuu daba socdo dagaaladii horey uga dhacay aagaga. Qodobkaasina waa qodob culus. Dhinaca kale, kulamo xooggan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hogaamiyaha Puntland ayaa maalmahan saraakiil iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira wuxuu kulamo kula yeelanaya gobolka Bari ee Puntland. Kulamada waxay daba socdeen kulamo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo kula yeeshay magaalada Boosaaso hogaamiye Dani. Waxaana la aaminsan yahay in kulamadan ay buddhig u yihiin dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale ee inay buddhig u yihiin ka hortagga kooxaha nabadiidka ee argagixisada. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la xooji doono dagaalka iyo sidoo kale dabargoynta argagixisada. Qodobkaasina wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.